Waxa aan ku heshiinay inaan isqubraysano. Annagoo aan ku heshiisanay inaan isqubraysano ayaa waxaan ogaaday ninkan naag inuu leeyahay. Bal aan ogaano sida gabadhan ay ku ogaatay ninkan wuxuu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe inaad saartaan, muuqaalka inaa ii garaysaan, sina share garaysaan. Runtu qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxay gabadhu leedahay waxaa naga dhintay aabahayn. Aabahayn markuu naga dhintay, adeerkeen ayaa nabiili jiray. Runtii adeerkay wuxuu isku hayn waayay inuu laba reer u bilo. Adeerkay ma uusan awood u lahayn inuu guursado hooyaday, waayo hooyaday iyo habarartay ayuu kala qabay. Runtii adeerkay wuxuu uu noo soo guuriyey gurigiisii, wuxuuna hooyaday ku dhahay waad yar tahay, waadna guursan kartaa. Sidii anagu adeerkay uu noogu shaqeynay noogu xamaalayo ayaa asagana adeerkay lugta wax ka soo gaartay. Adeerkay markii lugtii wax ka soo gaartay, waxaa dhacday in la diray wiilkiisii, wiilma aan ah adeer ahayn. Wiilkiisii ayaa waxaa loo qalqaaliyey in qurbaha loo diro, waxaana loo diray qurbaha. Runtii wiilkiisii marka uu soo shaqaystay wuxuu soo doontay aniga, wuxuuna dhahay waxaan rabaa Jamiilo. Balse aniga ayaa markii laygu dhahay Jamiilo waa aan diiday, oo wiilkan agteyda wuxuu ka ahaa walaalkay oo kale. Waxaan ahayn kuwo isla ciyaara oo mataqaana, asagana wuxuu ii hayay jacayl ayuu ii hayay yaraantaydii. Anigii ayaa diiday, waxaan dhahay wiilkaasi ma rabi ee waa walaalkay oo kale. Wuxuu dhahay aniga gabadha walaashayda ma khasbayo, haddii aysan rabin waan iska samrayaa. Sidii ayaan aniga wiilkii isku daynay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday aroos. Arooskii aniga oo joogo ayaa waxa meesha iskaga soo baranay wiil aad u qurux badan. Runtii wiilkii aniga iyo asaga waxaa noo biloomay sheeko jacayl. Waa aan wada sheekeysanay. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Maalin maalmo wuxuuna ii soo diray maalin maalmaha ka mid ahi faraanti ayuu bajaaj iigu soo riday. Wuxuuna dhahay faraantigaas isku fiiri, faraantigaasi isku fiiri. Runtii faraantigii markii aan isku eegay, haddii fartaada leekaan weydo waan kaa celinayaa, waana leekaatay. Waxaan runtii wiilkan u qaaday jacayl. Waxyaabahan ku jeclaaday waxa waaye inuusan habeenkii la soo xiriiri jirin. Wuxuuna dhihi jiray habeenkii ha isoo wicin, waayo waxa aan hayaa hooyaday, hooyaday ayaan mataqaana u adeegaa. Taasi oo igu dhalisay wiilkan siduu waalidkiis baari u yahay inaan jacayl u qaado. Runtii jacayl xad dhaaf ah ayaan u qaaday. Waxayna faamiligeena isku ogaadeen inaan aniga wiilkan la sheekeysado. Markii lay ogaaday waa lagu qayliyey, waana laygu xanaaqay. Runtii xiriirkiisii ayaan sii wadanay. Wuxuuna maalin maalmaha ka mid ah igu dhahay runtii aniga waan kaa helay, waana ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ismeher hadno. Runtii waan soo dhaweeyey hadalkaasi, waana ka ogolaaday. Intaanuusan meher xad ka dhicin waxaan biloobay inaan laba rakcadood oo istikhaara aan tugto. Runtii istikhaaradii markii aan tugtay, waxa uu nin ayaa waxa uu dhahay xaaskayga ayaa takhtarka kaale uga. Runtii waa aan soo kaxeeyey xaaskiisa. Aniga oo dhakhtarka joogno ayaa waxaa cabaar markaan joognay waxaaba doktoorkii soo galay ninkii aan xiriirka lahayn oo rabnay inaan isguursano oo wado gabar uur leh. Runtii anigii waa aan yaabay, waxaan isweydiiyey su'aalo aad u badan. Talowma isagaa mataqaanaa xaaskiisa tahay? Anigii waa aan fakaray, waxaa ii biloomay inaan fakaro. Laakiin qofka markaad jeceshahay mar walba waxaad u sameynaysaa cudurdaar. Aniga oo aad iyo aad u yaaban ayaa waxa uu gabadhii u geeyay guri. Anigii waxa aan qabay inshireer oo muusan i arkin. Waxaan u tagay gabadha, waxaana weydiiyey gabadhan yaa dhalay ilmahan ay leedahay. Si xirfadeysan koodii waa la kafkaftamay. Waxayna gabadhii ii sheegtay in uu ninkay aan rabnay inaan ismaarsano uu mataqaana waxay qabo. Runtii aad baan ula yaabay. Ilaa ninku habeenkii oo dhan wuxuu u dhahi waayey kulama sheekeyn karo. Ilaa ninku waa nin xaas qabo habeenkii. Talow anigii waxa iga hor yimaaday, waxaan ka hor imaaday isaga.
Markii aan ogaaday wuxuu yahay, runtii aad baan u naxay, u qalbi jabay. Qalbadii ayaa i jabtay oo waxaan aaminsanaa qof aanan aadan la sheekaysan oo xiriir la sameynin inaanan la guursan karin. Ilidii markaan uga imaaday ayaan wejigayga tusay. Waxaana ku dhahay, aniga maxaa saas oo dhan igu khiyaameysay? Taleefankayga ima soo wici kartid. Wuxuu biloobay inuu isasabo, inuu hadallo rabo inuu sasabo, balse waan ka diiday sasabidiisa. Waxaana ku dhahay, mar dambe aniga adiga. Waxaan ku dhahay kowdii, hambalyo, hambalyo, ilmaha maanta lagu dhalayo anaga lagu dhalayaa. Hadalladaas markaan ku dhahay, wuu isku naxay, isagoo dhanaa isku naxay. Wuxuu biloobay inuu isasabo, balse waan ka ogolaan waayey. Waxaan dhahay, talefeen dambana igama soo wici kartid. Sidii ayaan guriga ugu aaday. Runtii qalbiga ayaa i jabay, waa aan xanuustay. Dadkii waxay ii moodeen in xanuun kale iqaayo, balse jaceyl ayaan la xanuustay dartii, isaga dartii. Waxaa la saaray qur'aan. Niyaddii ayaa i jabtay, riyadii aan nolosha ka lahay oo dhan ayaa i jabtay. Runtii waxa aan go'aansaday inaan iska guursado wiilkii ilma adeerka aan ahayn. Waxaan guursaday wiilkii ilma adeerka ahayn. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aad buuna ii wanaajiyey. Runtii nolol jacayl badan oo qurux badan ayaan galnay. Waxaana leeyahay gabdhaha, iska ilaaliya qubalstiilada meherxadka. Meherxadku waa xaaraan, meherxadku waa xaaraan oo xalaal ma aha. Gabadha waxaa bixiyo weligeed, biduuni weli, weli la'aana meherkaasoo ansax ma noqonayo. Gabadha isma bixin karto, haddii ay 1000 sano jirto xitaa isma bixin karto. Waxaa looga baahan yahay weli. Please, waxaan ka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, aad dhiirigeliysaan oo like-ta aad saartaan, muuqaalka like galaysaan, siina share gareeya. Sidaas ku dhamaatay.